Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradaha dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Baanka Horumarinta Afrika. Kulankaasi ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Baanka Horumarinta Afrika. Muddada uu socdo kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka ee dooxyada mara, islamarkaasina badaha gala. Wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha, tamarta, deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay biyuhu ku leeyihiin nolosha aadamaha iyo sida ay u habboon tahay in looga faa'iidaysto biyaha roobka si looga gaashaanto biyo yaraan xilliyada abaaraha.
Midkaan wada ognahay waxaa weeye ma ahamiyadda ay biyuhu leeyihiin nolosha. Ma aha mid maanta aanu isu sheegana maaha. Biniaadmigu intii uu noolaa go'aan buu gaadhay odhanaya nolosha iyo biyuhu waxa weeye waa equal. Waxa weeye haddii aan biyo jirin, if there's no water, that means there will be no life. Taasina waxay maanta aada iyo aada uga muuqataa wadciga Somaliland ee ku jirto.
Anigu shalay baan soo galay oo aan ka imi dhinaca bariga. Kelmadda keliya ka socotay bariga waxay ahayd biyo. Kelmadda keliya bariga ka socotay waxay ahayd biyo. Raashin laysma weydiinay, cunto laysma weydiinay. Maxaad sidaan? Biyo ma sidaan bay ahayd. Biyo noo keena, biyo ma sidaan. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan xoolihii oo meel inan furay biyo furtay uriyey. Biyihii ay fureen uu inanku furay ayay soo uriyeen xoolihii. Biyihii hadda furta uu ka qaadi u cabaayay waa caagadaa biyaha ayaa inta inanku furtay ayay xooluhu ku soo urureen. Halkiibuu sacabka ku siiyey, runtii sacabkuu ku siinayay. Taasi waxay ku tusaysaa baahidaynu biyaha u qabno, baahida aynu biyaha u qabnay taasina tusaysaa.
Sidaynu biyaha Ilaahay inoo shubaya, labada jeer inoo shubaya, uga faa'iidaysan lahayn inaynu maalinka maanta faragood qabanno. Mashruucanina wax weyn ayuu ka tarayaa sidii aqoon iyo haddeeba idmaayo moogta aynu ka kororsan lahayn iyo imkaaniyaad mashruucani soo kordhin lahaa sidaynu biyaha u qabsanno.
Shirkan oo qorshihiisu uu ahaa, projectiisu uu ahaa, ay soo diyaariyeen project ay noogu talagaleen qoladan World African Development Bank ay ka soo shaqeeyeen, oo ahaa mid aynu in badan sugaynay. Wuxuu qorshihiisu yahay inaynu aad biyaha ina dhaafaya ee rainforska ah in lagu qabto way projectin buu ku qorshaysan yahay, waayo biyaha kama faa'iidaysano. Markii assessment badan ama baritaan badan lagu sameeyeyna, biyo badan waynu helaa, laakiin biyaheenu 80% biyaha sanadkii waxay ku dhacaan badday aadaan. Qoladan marka waxay naga caawinaysaa sidii biyaha loo qaban lahaa aynu uga faa'iidaysan lahayn, oo abaarahan hadday soo noqnoqonaya dalka kusoo dalkeena aada u saameeyey dhowrkii sane u dambeeyey, inaynu kaga faa'iidaysano dhaamam iyo dhul aynu biyaha ku qabanno oo beeraha iyo horumarinta dalkeena aan kaga faa'iidaysano. Mashruucu intaasuu ku saabsan yahay.
Mas-uul ka socday Baanka Horumarinta Afrika ayaa ka warramay mashruucan, isagoo tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in laga faa'iidaysto biyaha roobka si looga feejignaado biyo yaraan. Waxaanu ka warramay lacagta ku bixi doonta hirgelinta mashruucan habsami uga faa'iidaysiga biyaha roobka.